Maxaan ku dhahday akhriska marka magacu soo bad eeg, lacagta waan diri lahaa. Waxaanan garanay haddii aan magacba marin miyaan muduhin karaa? Soo wixii baa tegi maayaan, hadhowna waayi maayo. Akhriya baan diray, alxamdulilah. Kuwiina barayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Qalbiga iyo qulubteedana dadnimaaba gashay, waayo wax naga baxayba jahligii. Lacagtii baanu xafidanay, boorkii baanu ka baydhnay, tii naga lumaysaanu akhrinay, waxaanu dirnay saadkii malaayuun, wax qiimo aad u weyn baanu soo korortay.
Barnaamij loogu magac daray Heel Hooyo wax akhrinaysa waxna qoraysa oo ay iska kaashanayeen dowladda hoose degmada Berbera iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ee waxbarashada dadban ee dadka waaweyn oo muddo ka socotay magaalada Berbera ayaa waxaa maanta kormeer ku tegay duqa degmada iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, waxayna kormeereen goobaha ay ka socoto barnaamijka lagu barayo dadka waaweyn ee ku nool magaalada Berbera waxbarashada. Goobahaas oo maanta ka socotay waxbarashada imtixaan ay gelayeen dadkaasi. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey waxbarashadaasi markii mas'uuliyiintan ay kormeereen guddida iyo macallimiinta gacanta ku haysa waxbarashada dadban ee dadka waaweyn ee ka socota magaalada Berbera.
Waxbarashada dadban ee dowladda hoose iyo iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada waxaa la bilaabay bishii sideedaad 14-keedii, waxaanay soo dhammaatay maanta. Waxaana dhiganaynay muddo 7 bilooda. Waxaana lagu bilaabay lix santar oo laba santar iyo saddex iyo afar iskuul. Marka ardayda markii koowaad qaadanay waxay ahayd 420 arday.
Waa shayga qofka ka saaraya min aljahli ila dulimaad. Marka walaalayaal, waxaan maanta aad iyo aad farxad noogu annaga inaan maanta idinkala soo qayb galno maanta idinkoo wax baranaya oo maanta imtixaankii gelaya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gudoomiye, meel fiican bay marayaan. Waxaan weliba ugu ballan qaadnay in xirfadda loogu daro, inagoo runtii haysana santarkii falaga, women's clubkii, halkaa inaynu ku sii daynin ee halkaa lagu sii daro oo xirfaddii, xinihii, cunto karintii.
Qaar ka mida dadka wax lagu baro goobahaasi ayaa ka warbixiyey sida wax u barta iyo siday markii hore ahaayeen.
Kolley waxa weeye dee dhaartii jaahil baan ahayna, maxaan ku dhaha, halkan nimidna saakana waxaan dee wax walba waan qoraynaa.
Qiimaynteeduba waanay mahadsan yihiin madaxda gobolka ka noo soo qiimeeye, noo soo gartayna wuu ku mahadsan yahay Maayeer Cabdishakuur. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa si gaara, khaasatan culimada. Waanaan u mahadnaqayaa marwooyinka carruurtoodii iyo guryahoodiiba waxbarashada daraaddeed loogu ballan qaaday. Maanyarkuna uu xilkeediiba ka soo bixi, ilaahna looba qaban jirin ayuu horta qaybtaana nooga qabtay. Ilaahay baa mahadle.
Dee markuu magacii soo baxeen garteen akhriya baan diray, alxamdulilah. Kuwiina barayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, kuwa soo jeediyna Rabbi ha ugu daro, annagana hana gaarsiiyo.
Gebagabadii waxaa iyaguna halka ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo duqa degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Waxaa runtii aan qorshaynaynaa, ku talagelaynaa inaynu u sii wadno. Waxaan u ballan qaadaynaa inaynu heerkii labaad, maadaamay heerkii koowaad dhameeyeen, inaan heerkii labaadna aynu u bilowno, heerkii koowaadna aynu koox cusub ama gruub cusub aynu u bilaabi doonno haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idinku bushaaraynaynaa, idinkoo daala mooyaane, in dowladda hoosena ay diyaar tahay, wasaaraddii waxbarashaduna ay diyaar idin tahay. Iskaashigaasu waxa uu ujeeddadiisu tahay in Berbere laga waayo qof aan waxba qorin waxna aan akhriyin runtii.
Maanta kusoo gaadhaan, waxaan aada ugu mahad celinayaa howlwadeenadii wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo dhammaan macallimiintiinnii idiin heelanaa ee wakhtiga fiican idin siiyey ee waxbarashadiinna qayb ka ahaa. Maanta waxaad dareemaysaan baa anagu idinla dareemaynaa. Shalay waxba maydaan qoren, waxna maydaan akhriyeen. Maanta waxaa ka mid tihiin bahda ama bulshada waxna qorta waxna akhrida. Halkaa inaad kasii kordhisaan, inaad kasii labalaamtaan baa muhiima. Waxyaalaha noogu wararka badan ee aada noo dhibay ee aan idila dareemaynay waxay ahayd in uu isagoo qofku lacagtiisita uu moobeelkiis kolba qof la baryayo, uu leey lacagtan iga saar, oo dabeedna wuxuu doona ka shubanayo. Saribadda magaalada aad bay uga dhacday, haweenka loogu dhacay, waxyaalo badan baa ka soo gaadhay. Maanta waxaad ka gudubtay inaad odhanin yeeg baasweerkaygu waa maxay, lacagta igu jirtaa waa imisa, lacagta lagu dirayaa sax ma tahay, inaad maanta aad gacantaadaad ku ciilbaxayso. Waxbarashada waa lagu ciilbaxaa, horumarna waa lagu gaadhaa.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa.